Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Nairobi abwaankii caanka ahaa Cabdi Maxamed Amiin. Cabdi Maxamed Amiin waxa uu ku dhashay magaalada Gabiley ee u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorame, sanadku markuu ahaa 1935-tii, sida abwaanku uu naf ahaantiisu kol hore ii sheegay. Cabdi Maxamed Amiin waxa uu ku barbaaray kuna hana qaaday kuna reeraystay magaalada Muqdisho. Cabdi Maxamed Amiin, Allah u naxariistee, waxa uu fanka bilaabay 1953-dii. Suugaantii abwaan Cabdi Maxamed Amiin ayaa waxaa lagu ururiyey buug lagu magacaabay Hillin Hayaan. Haddaba mar aan buuggaa suugaanta abwaanka lagu ururiyey wax ka weydiiyey, mar aan ku kulannay abwaanka magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa mar uu arrintaasi iiga warramayey waxa uu yidhi:
Waad mahadsantahay Yuusuf, waad BBC yani waktigan iyo xunuun taariikhda. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in wixii aan tiriyey, wixii lumay ama maxaanku dhahdaa si kale u baxay mooyaane, aan isku ururiyey oo wax uun taariikhahoo bal sugaantii ah aan ka tago, maxaanku dhahdaa, markii tii Alle ii timaado. Iyadana waa mid aan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadinayo igu simay wakhtigaasi.
Soomaali badan ayaa abwaan Cabdi Maxamed Amiin, Allaha u naxariistee, waxa ay si aada ugu xasuustaan heestii Land Cruiser ee ay qaadi jirtay fanaanadda caanka ah Saado. Haddaba Cabdi Xaashi ayaa maanta waxa uu ka mid ahaa Soomaalidii Cabdi Maxamed Amiin ku soo aastay qubuuro ku yaala magaalada Nairobi. Kadibna istuudiyaha ayaan kula kulmay, waxaanan wax ka weydiiyey nin caynkee ah ayuu ahaa Cabdi Maxamed Amiin.
Marka hore Cabdi Maxamed Amiin Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, eheladii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna samir iimaan ha ka siiyo. Intaa kadib, Cabdi wuxuu ahaa nin Waddani ah, noloshiisoo dhan u huray ummadda Soomaaliyeed sidii ay uga bixi lahaan, marnaba kale ka waaban ama ka masuugin inuu dadka Soomaaliyeed u sheego, mas-uul iyo qof kastaba, danta ummaddu meeshay ku jirta iyo siday dhibaatada uga bixi lahayd. Ilaahay ha u naxariisto, taariikhdiisa wuxuu ku dhammaystay isagoo halgan ku jira ummadda Soomaaliya si ay dhib uga baxdo.
Cabdi Maxamed Amiin mar aan la kulmay hadda ka hor, Allah naxariista, wuxuu ii sheegay inaad adigu ahayd ninkii meel mariyey ee heestii caanka noqotay ee Land Cruiser, markaad ahayd maamulaha tiyatarka golihii murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho. Sidee arrintaa u dhacday? Bal wax yar nooga xus.
Arrintaasi waxay ahayd, Cabdi Maxamed wuxuu ka soo noqday dibadda. Markuu ka soo noqdayna wakhtigaasi dalka Soomaaliya wuxuu ku jiray marxalad aad u qallafsan oo ah dadkii oo bakhtiyaya oo dhibaato badani ay jirto iyo Land Cruiserkii oo dalka qabsaday, yacni qiimo sarena ugu fadhida. Marka wuxuu soo alifay, kolkuu arrintaa arkay, riwaayaddaasuu soo alifay, riwaayaddaasoo u sheegaysay dadka iyo dowladdaba inayna mudnayn dadka Soomaaliyeed in hantidooda la geliyo Land Cruiserkan carrada ka badan ee qaaliga ah ee dalfog lagu soo sameeyey, dadkuna ay baahi u dhimanayaan, oo weliba ay ahayd markii qaxooti badanina uu joogay ee deeqda laynoogu keeni jiray galleyda. Cabdi kolkuu arrintaas intuu alifay ayuu, maadaama uu kolkaasi isagu uuna dhaqdhaqaaq u lahayn, fanaaniinta naftoodana ayna yacni kolkaasi laga gabanayey, qof waliba anuu ii keenay iyada oo qoran. Waxaanan ku idhi waa meel marinaynaa arrintan. Waxaan kolkaasi aan idhi u dhiib Saado, u dhiib baan ku idhi, laxanka samee, Saado u dhiib. Saado wuu u geeyey markii hore, Saado way diiday. Marka wuxuu u dhiibay gabadh juniorad ahayd oo la yidhaaho Nimco Yaasiin. Cabdi wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi Saado way diiday, laakiin waxaan u dhiibay Nimco Yaasiin. Waxaan idhi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan idhahda marka hore Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Cabdi Maxamed Amiin. Waa mid xaq ah oo Islaamku qofka ugu duceeyo marka uu haddii Ilaahay ka dhigo adduunka ka tago. Taasi waa mid. Cabdi Maxamed Amiin Waa nin caan ku ah wadanka iyo ummadda dhexdeeda. Fursad buu helay dheer iyo cimri dheer buu Ilaahay siiyey oo isku baro oo isku dhacsiiyo ummadda Soomaaliyeed, keentay in meel walba laga yaqaano, lagu yaqaano hal abuurka iyo suugaanta. Xiliyo badan oo lasoo maray oo kala duwanaa ayuu Cabdi Maxamed kaalin ka qaatay. U dambeyn aan idhaahdo, Cabdi Maxamed Amiin waxaanu ku wada jiray socodkii nabadda ee dalka dhameeyey. Raggii aanu wada soconay hal abuurka lahaa ee heesaaga lahaa ee qolyaha jaraa cid walba lahaabu ayuu kamid ahaa Cabdi Maxamed. Marka Cabdi Maxamed dee nin marna gabya ah oo hal abuur ah oo riwaayada ka tegay oo heese ka tegay oo gabaya ka tegay oo tusaalooyin ka tegay oo xiliyadii noloshii Soomaalida intuu noolaa isbedelkii ku dhacayay nolosha Soomaalida maalin walba waayaha jira ka qayb qaadanaya ayuu ahaa Cabdi Maxamed Amiin. Annaguna waktigaas haasaanu rafiiqa u ahayn, nin aanu saaxiib nahay oo si fiican isu naqaanana waa ahaa. Marka mar kale waxaan Ilaahay ka baryaya, Cabdi Maxamed uga baryaya inuu naxariistiisa huyo ayaan Ilaahay uga baryaya. Waan ka baxay.
Abwaan Hadraawi, waxa weeye nin abwaana baad adiguna tahay. Abwaanadu suugaantooda ama way ismaqlaan ama dadkaba way ka maqlaan. Hal abuurkiisa marka aad fiiriso, waxyaabaha ku soo jiidanaya ama aad isleedahay mucjisu ku ahaa?
Ha, waa la yidhaahdaayo hal abuurku dhinacyo badan ba waxaa ka yidhaahdo ama aqoon hawl ahaadee. Xilliyadii anigu intaan xusuusto ee aan qaangaarka noqday ama aan kusoo biiray bahdan hal abuurka, Cabdi Maxamed Amiin kolleyba wuxuu aada u soo shaac baxay waktigii kacaankii ka dhashay wadanka 1969-kii. Halkaasuu kaalinta ugu weyn ku lahaa. Maansooyin isdaba joog oo dadku ay u yaqaaniin inuu markii dambe lagu dhaliilay oo la yidhi haddii Ilaahay ka dhigo waad iska tiri, ayuu isagu uga jeeday guubaabo iyo nidaamkii dalka yimi inuu ku dhiirigeliyo gudashada waajibkooda, sida maansadaa odhanaysa dib ha u laabaninay. Marka dee xilli kastoo jooga Cabdi Maxamed, marka ay tahay dagaalka iyo wadanka iyo siyaasadda iyo markay tahay fanka iyo farshaxanimada iyo madadaalada intaba Cabdi Maxamed wuu buuxin jirayo. Anigan kule heesuu lahaayo, jacayl bay ahaayeenoo watani bay ahaayeenoo gabayuu tiriyo hal meelahaasi ku saabsanaayeeno. Dagaalkii markii dambe lala galay Maxamed Siyaad Barre ee jabhaduhu markii ay furmeenna, dee wuxuu urur buu kamid ahaa ururadii dagaalamaya kamid ahoo markaana Maxamed Siyaad Barre ayuu ka horjeeday. Marka de sidaasaanu aqaanaa Cabdi Maxamed Amiin.
Marka abwaan, waxa weeye hal abuurkiisa marka la fiiriyo, sidaa sheegtay, nin heesaha sameeya buu ahaa, ku heesa oo jila oo riwaayadaha jila, suugaanta kala duwanna u curiyey. Marka dad waxaa laga yaabaa Geediga Wadaydii oo kale, tii kacaanka inay ku xusuustaan, dad Land Cruiser inay ku xusuustaan oo marxaladaha kala duwan ahaa. Bal qaabka uu wax u curiyo, midhaha uu ka sameeya markaad fiiriso, dhadhan noocee buu lahaa?
Dabcan dee waxaan ku leeyahay horta wa shayga muhimka ahee hal abuurka muhimka u ahi waa in ay dhaqankiisa iyo wuxuu afka ka leeyahay iyo midhaha uu curinaya iswaafaqsan yihiin. Haddii uu dee wadaniyad ka hadlo oo aanu wadani ahayn, ama uu haddii Ilaahay ka dhigo dee arrin kasta uu ka hadlayo laakiin aanu ku banaanayn oo aanay ka dhab ahayn, haddii Ilaahay ka dhigo uu muraado kale ka leeyahay, dee taasi macna ma samayso. Qofku wuxuu ku hadlaya waa inay ka dhab tahay, waa inay u mabda' tahay, waa in lagu yaqaano, dabeedna lagu ixtiraamo, lagu xaqdhowro, maalinta maanta oo kalena lagu xusuusto. Marka
Aniga Cabdi Maxamed Amiin intan ka aqaano iyo intan ka maqlayba waxa weeyaan, Cabdi Maxamed Amiin waa reer galbeed ba ku dhashay Jigjiga ogogolkeeda. Wuxuu ka soo galay ogogolkii 60-kii, wuxuu ka soo galay Hargeysa, wuu ka soo gudbay, wuxuu yimi Muqdisho. Qoladii idaacaddu ka mid ah, Faadimo Qaasim Hilowle iyo dadkan iyo Dalays iyo raggaasuu ka mid ahay asugu, dadkii Cabdullaahi Farey iyo muxuu ahay raggaasba dadkii fanaaniintii hore ka mid ahay asugu.
Marka Mustafa, bal nooga waran adoo soo koobaya, bal wixii aad ka taqiina Cabdi Maxamed Amiin, Allah u naxariiste.
Cabdi Maxamed Amiin nin wadaniya oo heesaha wadanigaa sameeya oo muxuu ahaa suugaantiisa dhan wadani ku dhamaato ahaa. Wuxuu noqday kacaanka 21-ka Oktoobar raggii ugu halgan badnaay buu ahaa. Wuxuu noqday muxuu ahaa gudoomiyaha, muxuu ahaa maarayaha guud ee ururka shaqaalaha. Wuxuu ahaa xildhibaan muxuu ahay baarlamaanka ku jiray. Muxuu ahay isriwaayadii muxuu ahay Muufo ayay muxuu ahay dowladdii markaas jirta isku qabteen. Kadibna Etoobiya uu tegey. Kadibna muxuu ahay heesihii qiimaha laha kacaanka ololihiisa ahay raggii sameeyu ahaa. Kadibna Etoobiya uu tegey. Kadibna madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa muxuu Jabuuti ka soo qaaday, wuu keenay.
Kadibna muxuu ahay halgankii waxaa dara wax meeshiisu ka watay oo sidii kacaanka asigu arrimihiisa watay. Cabdi Maxamed Amiin oo ahaa aniga inta ka garanayo wuxuu deganaa Bakaaraha dhinaca muxuu ahaa garoonka kubadda cagta.
Waa tahay. Waa tahay. Wardhiigley.
Laba gabdhood iyo wiil uu dhalay waxay joogaan Sweden iyo Taboriyan ku maqliyey. Caruur kale inuu leeyahay in kala waruma hayo. Nin soo helgamay oo wadaniya oo macruufa oo muxuu ahaa ii sheegeen Soomaaliya dhaba taqaano ahaa.
Waa tahay Mustafa.
Ninkaasu kabanka waa tuli jiray, fiyoorinkana waa yaqiinay, heesaana waa ahaa, abwaanna waa ahaa, intaba waan ku aqiinay, ma garatay?
Waa tahay. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Mar kale aan kugu soo noqon doonaa. Faadimo Qaasim Hilowle, adiguna waxaad joogtaa magaalada London baad joogtaa ee waddanka Ingiriiska. Cabdi Maxamed Allah u naxariistay, adiguna waad soo wada shaqayseen. Maxaad is leedahay waa lagu xusuusan karaa Cabdi Maxamed Amiin ood ka sheegi kartaa?
Caasho Cuud, intaan horta su-aashaada ka jawaabin, dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday iyo eheladiisa iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto tacsi baan u dirayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka abwaan Cabdi Maxamed Amiin inuu Ilaahay u naxariisto, annagana samir iyo iimaan naga siiyo.
Aamiin.
Su-aashaada haddaa usoo noqdo, Cabdi Maxamed waxaan garanayaa anigoo 9 jir ah fanka markii aabbahay aan raaci jiray, oo anigoo 7 jir aan fanka bilaabay. 9 jir anigoo ah kooxdii wuxuu ka tirsanaa Ha ii Sheeg Sheegin, koox la dhihi jiray. Aabbahay isla soo shaqeeyeen. Waa fanaan weyn oo caana, abwaan ah, heesaha tiriya, actor jilaa aad iyo aad u wanaagsan ah, xagga muusiga violinka tumi jiray ama rubaabta sida loo yaqaano. Cabdi Maxamed ilaa markaas ilaa hadda ayaan soo wada shaqaynaynay. Waa nin wuxuu ka mid ahaa horyaalada lafdhabarka fanaaniinta Soomaaliyeed ama hobolada Waaberi gaar ahaan. Kooxdii Raadiyo Muqdisho ayaa markii dambena aan iskala tirsanayn. Riwaayadii Shabeelnaagood markuu actarka ka ahaa, anigu waxaan ka jilaayay arday iyo xaasdhagaduur saas oo kale. Heesihiisa qaar kamida baan qaadi jiray. Heestii ugu dambayso qiimaha iyo qaayaha lahayd dagaalkii markuu dhacay waxaan ka mid ah heestii "Dalkaygow dushaada waa barwaaqo, dabayshaada waa udgoon tahay, meelaan kugu doorsanayo dalkaygo miyay dunidaba ku taallaa?"
Heeskaas Ma isagaa sameeyey heeskaasi oo adaa qaadaan u malaynaya?
Asagaa sameeyey heestaas qiimaha iyo qaayaha leh oo qaado. Wuxuu sameeyey sanadka markuu ahaa 91, markii laga soo baxay dagaaladii ee sokeeye ka dhaceen wadanka.
Faadimo
Anigoo jooga Yaman, asna wuxuu joogay markaas Russia.
Waxaad ii sheegtaa
Laxankeedana waxa saaray Axmed Naaji Sacad.
Marka
Hees kalaa jirtay oo isla cajaladaas ku jirtay oo "Buloy Buloy waa badbaadada, waxaan Africa oga baxay waa badbaadada" uu leeyahay, oo haddana Axmed Naaji uu qaado.
Waa tahay Faadimo Qaasin, bal waxaadna xusuusisaa heestan. Waxaan u malaynayaa dhegaystayaal fara badan inaanay u garanayn in Cabdi Maxamed sameeyey, laakiin codkaaga unbaa lagu maqlaa iyadoo laxankiila. Bal siiqad naga maqashii.
Dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygow, dalkaygow dabeeshaadu waa udgoon tahe, dalkaygow dalxiiskaaga maali maaline, dalkaygow meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taale, dalkaygo. Markii ugu dambeysay barnaamijkii aan ku dhignay shirkii Addis Ababa 1993-diina heestan waa laga qaaday, laakiin heestan wuxuu sameeyey 91 bilowgeedii.
Waa tahay. Waa xusuus aada u wanaagsan waxaa
Marka Cabdi Maxamed waxa weeye Ilaah u naxariisto, wuxuu ka tegay xaas iyo sideed caruura, saddex wiil iyo shan gabdhooda. Waxaan leenahay hadda Ilaah u naxariisto, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Aamiin. Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwii ugu dambeeyey ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay sida aadkaa u wada shaqeynayeen Allah u naxariistay Cabdi Maxamed Amiin oo maanta geeriyooday. Bal adigana dhinacaaga maxaad ku xusuusan kartaa Cabdi Maxamed? Naxariis janna Allah siiye.
Wallaahi Caasho, marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto iyo caruurtii iyo xaaskii uu ka dhintay abwaanka weyne Cabdi Maxamuud Amiin. Cabdi Maxamuud ma aha nin taariikhdu ilmaami karta. Wuxuu ahaa Cabdi Maxamuud nin wadaniya. Aniga horta waxaanu wada shaqaynay sanadihii ugu dambeeyey ee dagaaladii sokeeye ayaanu wada shaqaynay. 95-tii ayaa ugu horeysay riwaayadii ugu horeysay oo aan dhigo oo qoriga dhig qarankana dhis oo uu sameeyey Cabdi Maxamuud. Cabdi Maxamuud Lama tirin kara sugaantii tirada badnayd ee ugu dambeysay, heesihii ugu dambeeyey ee aan qaaday Cabdi Maxamed. Waxaa kamid ah hees la Tooyo Tashaweyde waa lagu talin. Waxaa kamid ah Awyabaalow Maxaa Yeelaa. Waxaa kamid ah Da-yaray Dabka Dhiga. Waxaa kamid ah, lama tirin kara, heeskan caanka noqotay ee Isxambaarka la yidhaahdo. Cabdi Maxamed sugaanta tirada badnayd ee aan qaaday sanadihii ugu dambeeyey.